Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba barnaamijka iyo sanadka cusub waxaynu dul istaagi doonaa oo aynu kusoo qaadan doonaa showgii qarniga ee fanaanka la hollin waayey ee Ismaaciil Danan, kaasoo ka qabsoomay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Haddaba showgan ayaa muddooyinkii u dambeeyey la sugayey, iyagoo tigidhada mar horeba lagu kala baxay. Hase yeeshee habeenkii kala wareegga sanadka cusub ee 2025-ka ayuu ka qabsoomay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Soomaali oo dhani waa ay isugu timiday, meel la kala istaagana waa la waayey. Fanaanku waxa waa fanaan dareen gaara ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba meel kasta ay joogaan, in la dareen noqotay muddadii oo xabsiga ku dhowaadka 2da sano ku xidhnaa halkaasi, oo dhambaallo wadaniyada iyo qiiro iyo daljacaylnimo intaba au ka soo dirayey. Sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeedna ay ka falcelinayeen, ayna isku dayayeen si kasta oy noqotaba in fanaanka da'da yar xabsiga uga soo baxo. Wuxuu ka mid ka ahaa boqolaalkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee derbiga dalka Mexico ka soo booday una soo tallaabay dalkaasi Maraykanka, iyaga oo nolol wacan raadinaya, sida qof kasta oo inaga midihi oo u rabo inuu nolol wacan ku noolaado. Hase yeeshee Ismaaciil Danan dareen gaara ayuu u lahaa ummadda Soomaaliyeed. Dareenkiina waxa uu ku muujiyey xafladdii showgiisii qarniga ee ka qabsoomay dalka Maraykanka habeenkii kala wareegii New Yearka ama sanadka cusub. Barnaamijka iyadoo boqolaal kun oo Soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen, hoolka ama goobta loo asteeyey in xafladda lagu qabtaana ay buux dhaaftay. Sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa fanaaniin fara badan oo kala duwan oo ka kala yimi guud ahaanba waddamada waqooyiga America, sida shaashadaha idinkaba idinka muuqday. Hase yeeshee aynu barnaamijka gudagalle. Barnaamijka maadaama sanad cusub au ahaa, durba waxaa lagu iba furay heestii sanadka cusub oo ay si talantaaliya ama ay si wada jira ay u qaadayeen labada fanaan ee la odhan karo Soomaalida ayay ugu caansan yihiin, waa Ismaaciil Danan iyo Nimcaan Hilaac.
Hadhow lagu xasuustaa walaga helaayo, hadhow lagu xasuustaa.
Hagaag, kii noo hagaagee noqo loo hanwen yahay. Waa duco sidaynu arkayno ay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed marka la gaadho curashada sanadka cusub ay ku soo dhoweeyaan, sharkiisana ay Ilaahay ka magan galaan in uu dhaafiyo sanadkaas soo socda. Showgii ayaa la gudagalay sidaad arkaysaan. Kabacdina ninkan dhallinyarta ah ee fanaanka ee Ismaaciil Danan waxa uu fanaaniinta kala dheer yahay waa pianiste. Alaabtan iyo kamankan iyo waxan oo dhanba isaga ayaa tunta. Heesaha qaarkood isaga ayaa ereyada curiya, isaga ayaa laxanka saartaa, isaga ayaa sii daaya. Codkiisa la hollin waayey ee dareenka iyo qiiranimada iyo firfircoonida saayidka, waxaa laga yaabaa inta badan inaynu aragno in fanaaniinta Soomaaliyeed mikrofoonka hadday gacanta ku dhigaan inay si ruxaan uun mooyaane, action yaroo kooban ay sameeyaan mooyaane, in aanay dhaqdhaqaaq fara badan iyo xarakaad fara badan aanay lahayn. Laakiin fanaankan da'da yar ee Ismaaciil Danan waxa uu Ilaahay isaga haybad u siiyey in uu leeyahay energy fara badan oo ku jira. Intuu fadhiisto ayuu istaagaya oo kacaya oo dhinaca aadaya. Maanta oo dhan ma nasanayo ilaa showga ama qaybihii loogu talagalay barnaamijkiisu ilaa ay ka dhammaadaan. Waxaa si cad u sheegay fanaanka weyn oo hadda isagu sheegay inuu fanaannimadii ka baxay, waa Cawaale Aadan, oo yidhi booska fanaannimada fanaanka Soomaaliyeed waxaan u dooran lahaa wiilka da'da yar ee Ismaaciil Danan. Haddaba haddii aynu eegno Showgiisii Maraykanka ee sanadka cusub ilaa iyo heeso ka badan 10 heesood ku dhowaad ayuu meesha uu ka qaaday, iyada oo fanaaniinta qaar marmarka qaarkood sida Nimcaan Hilaac iyo kuwa lamida oo meesha goobta ku sugnaay ay ka nasinayeen, laakiin 80% isaga ayaa showga dadka raaligeliyey, islamarkaana heeso kala duwan oo runtii ay aad u jeclaayeen ka qaaday. Dabcan ma soo koobi karo heesihii faraha badnaa ee Ismaaciil Danan halka uu ka qaaday inaan idinla wadaago, laakiin waxaan jecelahay bal inaan laba ka mida oo dareen zaayida ama dareen gaara ku abuuray guud ahaanba bulshadii kasoo qayb gashay ee boqolaalka ahaa ee hoolku au buux dhaafiyey in aan idinla wadaago. Heesaha waxaa ka mid ahayd heestii intii uu xabsiga ku jiray au kasoo tiriyey ama au kasoo qaaday, oo isaga laftigiisa si gaara loo weydiiyey bal shucuurta iyo dareenka gaarka ee ay heestaasi ay u lahayd. Waxaa lagu yidhi waxaad ka mid ahayd, dabcan waxaa lagu yidhi heesahaas iyo heese kale ayaad soo tirisay, adiga saamayn intee leeg ayay ku yeelatay? Waxa uuna ku jawaabay oo uu yidhi: anigu boqolaalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jiray, hadday kuwa Maraykanka noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd waddamada caalamkaba, ee dhibtu ay ku haysato ayaan ka mid ahaa. Dareenka aan ku hadlayena mid ani ii gaara ma ahayn, oo nafteyda waxaan u sheegay inaan boqolaalkaa kun ee dhalinyaro ee Soomaaliya ee ku dayacan daafaha caalamka inaan anigu shakhsiyan aan ka mid ahay. Haddaan hadlayeyna afkooga ayaan ku hadlayay.
Balogow bogaygo beerkay gangalowlow xayndaabkan xayndaabkan biraha bartankooda eebbuhu igumu ballamino mu odhan muudhan bartaajo kuwa jeelka buuxiyo Soomaali badanba, kuwa jeelka buuxiyo Soomaali badanban way boholyow. Anaa intaa isla hadlay oo yidhi mataqaanaa inaanan xaaladan ku jiro aanan keli ku ahayn oo ay Soomaali fara badan igula jirto oo mataqaanaa dad Muslimiin ay igula jiraan xitaa oonan ahayn uun Soomaali.
Niyadaada isu dhistay. Si fiican.
Boholyow galla qaaba u rabaa bannaankee budo.
Waa amar Ilaah ayuu leeyahay oo qadar Rabbi ayaa aniga igu dhacay, waxaan ka qaban karaana ma jiro inaan hore uga sii socdo mooyaane. Heesta labaad ee dabcan aan jeclahay inaan idinla wadaago waa hees aad iyo aad u qiimo badan, isla markaana shucuubtii iyo dadkii Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa au la wadaagay, taas oo ahayd heesta ugu magac daray Hooyo. Waxa uu sidoo kale xusay in intii xabsiga uu ku jiray dhibaatada ugu badnayd ee dabcan isaga shakhsiyana u dareemayay ay ahayd welwelka hooyadii macaan ay ka qabto. Waxaynu baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida guud ahaanba aynu ka arkaynay in walaashii iyo hooyadii iyo faamilkiisuba ay mar kasta warbaahinta ay taagnaayeen, iyagoo Ilaahay uga baryaya in uu xabsiga ka soo saaro, kabacdina isagoo nabad qaba au tuso. Habeenkii xalay ahaana markay arkeen, dabcan waxaan u malaynayaa farxad haddii loo dhiman lahaa waa ay dhiman lahaayeen.
Tago xaski Soomaali iyo magan ilaa markastaba maalmoy dhiba ila soo martee miisaan xaqa lama magi kare midigta jannada mowlaha ka dhigo maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Waa dareen waalidnimo, waa dareen raxmadeed, waa dareen wiil hooyadii oo Ilaahay ugu ducaynayo in intii ay gelisay iyo in ka badanba inaanu abaalkeeda auna gudi karin, laakiin au Ilaahay u baryay Raxmaanka inuu jannadii Firdowsa waalidkiis au ku arsaaqo.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh Habka barista baabuurta dadka. Haddaba, haddii aad danaynayso inaad hesho driver licenseka dalka Britain, hore u gaar Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver licenseka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay ku bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.